Balaayaa TikTok gasha oo TikTok ka fogaada. Amaa bacd, walaala, waxaan soo galay ummadda reer Jabuuti oo maanta wada ducaynaysay. Maxay u ducaynayeen? Geele Ismaaciil Cumar Geele, ninkii ummadda ragaadiyey ee ummadda laayay ee qabyaaladda iyo qurunka ummadda ku haya, oo maanta isagoo la jiidaya gacmaha lagu qaaday gacmaha dhacdii kibirka Ilaahay baa le sima fahantin. Saaka ka lehi waa kii barra inii soo galay, waa kii barra inii sheegin nacdii dictatorkii oo maanta gacmaha intoo lagu qaaday sidii laxashkii 10 nin oo askara ilaaladiisii intay qaadeen, odaygiiyo wadnaba ku jirin, waxbana ku jirin. Dad baa haddaba meelaha ka laha, dad baa raayigooga ay lahayn, mafahatin. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dhinto, waddankii oo saaya waddankaa naga baabi'ay. War horta waddan inoo dhisan oo inaga baaba'ayay maba jirababa. Saan nahaan baabaasannahay. Jiingadihii 77-kii, ma fahantin, gaalku nala joogay iyo weli dadkeenu ay ku nool yihiin. Biyihii dhanaanaa ee khadhaadhaa bay ummadeennu ay cabayaan. Nolosha Ismaaciil Cumar Geelle wax inaga ay inoo soo kordhinaysaa waxaana wanaag hayni maaha. Aniga keena gulaalhaaniyo dadka intay la fikirka ahay waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay odayga waalan ee gaboobay ee asaasaqay ee ummaddii ragaadiyey ee khayrkiina laga reebay inuu Ilaahay nagu soo celin baan cod deer iyo cod sare intaba aan ku sheegayna. Haddaba walaalayaal, ummadda reer Jabuuti ee cabsida la gelinayo, war horta dal inoo dhisan oo inaga badbaadinaya male. Dariiqada waad ogtihiin, dariiqyadii gaalku sidaa ay yihiin, dariiqyada inta nool waad ogtihiin. Waa dariiqa isaga iyo qoyskiisu ay maraan iyo dariiqa airboorka gasha iyo digada Ridafenis ee Etoobiya. Wax dariiqyaaba intaa baa jira. Horta wax inaga burburaya oo inaga hallaabaya oo inaga xumaanayay ma jiro waxaan wanaag hayn. Mid kalaa sheegayna, dadka cabsida la gelinayo oo Ismaaciil Cumar Geelle isagoo sidaa u jooga hadday xaqa u yimaado waddanku uu burburay. Saan horey nagu sheegay, waddan inoo dhisan oo inaga burburayaay maba jiraba. Midda kale wax weeyaan, walaalayaal, run baa inii sheegay. Allaahuma salli musalli calaa Maxamed. War waxa inala jooga intaa oo Ilaahay baa quwad leh, ciidamadii caddaayo quwadda sheeganay. War annagu reer Jabuuti haddaan nahay maanta waxaan taagannahay, war gaalkii waxbaan calan baa inii siiyan layidhi, war calankii naga qaado Ilaahay ummadiisa haddaad taqaantid. War waan ismaamuli kari weynay, war waan isdilnay, war waan isdhacnay, war waan isboomnay, war gaajaan isku dilnay, war silic baan isku dilnay, war waan islaynay, war waan wadi kari weynay bahashii. Ilaahay hadday yaqaanin, gaaladii calan baa ini siiyey, balaayaa ini siin lan. War wixii nagala noqda, ma rabno, war ma rabno, ma rabno, war dowladnimo ma rabno, war weligeen dowladnimo manu arag, war dowladnimo gaal weligii nama siin, war xorriyadna manu qaadan. Marka walaalayaal, dadka la baqdin gelinayo la odhanayaa hadduu Ismaaciil Cumar Geelle xaqu maanta u yimaado, kolley waa nin weyno, Ilaahay baa garankayga horeynaya, laakiin waa nin weyn weeyaan oo xanuunsan oo tribliiska xanuunada noqday. Horta maruu ina daayay wuu ina day doonaa. Soo waxaa fahatay Soomaali. Laakiin ummadda reer Jabuuti ee baqdinta iyo cabsida la gelinayo waxaan u sheegayaa, walaalayaal, cabsoonina. Waxa la yaala wax inagu aan waayeynaay intuu noolaaba xaarkaan cunaynay, haddii uu dhintana sidiun baan ahaanayna. Waxa fahatay Soomahin, waxa horta balaayaa oo dhibaataa oo inaga inagu dhacaya ma jirto. Inaga masiiba way noo soo dhammaatay, dhibaato way noo soo dhammaatay, war gaajo way noo soo dhammaatay, war silic noo soo dhammaaday, war haraadu noo soo dhammaaday, war qabyaalad iyo dil iyo xasuuq iyo baaba iyo qax, war intaba way noo soo dhammaadeen. War noloshiisii intuu noolaabay waxa oo dhan nagu dhaceen. War caawa hadduu Ilaahayna dhaafiyo, war hadduu nagu soo noqon waayo, war dhibaato kale inoo hadhay waa maxay? Qaar baa ku sheekeeya hablaheennaa la kubsan doonaa. Haddaa la kubsadaa hablaheenna, wuu toomi habeen walba jaqiiq iyo jaqaaq iyo maqaaq intaba kaga siiya. War intan inagoo dowladnimo la sheegayo calan loo taagan yahay, war Soomaaliya goormay tahriibeen ee caalamka ay kala galeen? Maalintii dowladoodu ay dhacday, ay duntay, ay jabhada ku kaceen, ay Etoobiya jabhada gelisay, ee Maxamed Siyaad Barre lala dagaaltamay, ee waddanka laga saaray iyo Soomaalidu qaxday. War inagu reer Jabuutiya waata maanta meelaha TikTok maanta ka soo baxay, khalaas aan koodka iska xidhay ayaa lalaga tucsay inameero Soomaaliya naga tucsada oo kule reer Jabuuti 1 malyuun bay gaadheen. Dagaalkii Tigreega iyo dowladda Etoobiya 2 malyuun ay ku dhimatay. Kolkaa imaadareyaal, wax inaga inaga xumaanayaayo ma jiro, wax inoo hagaagay mooyin. Dhibaato iyo silicna 50 sannadood in inagu filan ayaanu haysanay oo dhibaato iyo silic iyo saxriir noo dhammaaday. Aniga kayna guulaalahaan waxaan ku faraxsannahay dadka maanta le ee aaminsan Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay uu nagu soo celin.
Ilaah waa nagu soo celin. In badan baan kaa barinay, qofka xun hore uma dhinto. Ilaah waa nagu soo celin, Ilaah waa nagu soo celin. Ilaahu taa maanta aad ku samaysay, Ilaahow yuuna ka soo kicin, Ilaahowna dhaafin. Dal isa inaga burburaya, halkuu dalku inoo yaalaa? War dalka inaga burburi doona inagu halkuu inoo yaalaa? War haddaan burbursannahay oo baabaasannahay oo wax la yaali wax aan nahay ayna jirin, walaalayaal oo ilmaadeerayaal. Marka wax weeyaan, waa maalin Jimcaa weeyaan, nin lagu jirna Ilaahay baa garan. Waa inaad ducaysaan Ilaahay inuuna dhaafiyo. Ilaaha weyn yuunu nagu soo celin. Ilaaha waa nagu soo celin, Ilaaha waa nagu soo celin. Tan Jabuuti leedhaa si un bay noqon, si uun bay noqonoo Ilaahay si un buugu talin. Laakiin maxaan leenahay oo gaalkii maxaan ka leenahay oo ummadda maxaan ka leenahay? Maxaan leenahay? Waxaan leenahay, war gaalow, haddaad calan lanamaa siine, miskaar iyo balaayo kuwii kugu shaqaynayaad nagaga tagtay, haddaan reer Jabuuti nahan, war wixii iska qaado. War ma rabno dowladnimo, war ma rabno calan, war wax alyaali waxaan rabnaay ma jirto. Ma rabno oo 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 ma rabno, ma doonayno dowladnimo, ma rabno dowladnimo, ma doonayno. War gaalkiibaa inoo dhaamo buskud iyo garnaadiinna siinayay. Waanigii barnaamijkii iniiga sheekeynayay maalin Khamiista, Khamiisteedii Afaniin Naasir tigada la idhaahdo waa la mari jiro, anaa garanay iskoolka markaa mari jiro, basaskaa mari jiray. War maantana bisaduhu ma maraan. War dhulkiiyo dadku waa baabee. War caawa haddii tiisan noqoto Geele, war waxaan inaga xumaanayaay waa maxay? War ciddii qabiil ku taageersan isagay u taallay. War xaq iyo war wax runaanu ka hadlaynaa. War dalkayagii baa laga soo masaafuriyo, biyo ummadayadiina loo diiday, loo diiday. Run baan idin sheegaya, walaalayaal. Ilaahay ayna dhaafiyo. Rabbilcaalamiinkaan baryeynaa, Ilaahay baan baryeynaa. Ilaahay oo reer Jabuuti oo dhammaanta say u ducaynayaan, wallaahi oo bilaahi waxa meesaasho i yaalla haddaa argaysa. Ilaahow xitaa dalka iyo dadkuba wixii doonana, Ilaah waa nagu soo kicin kaasi. Ilaahow mar lixaad buu iwaykan ina leeyahay. Ilaah waa nagu soo kicin, adaa weyne waaxide. Ilaah waa nagu soo kicin. War TikTok may maran. Ilaah, Ilaahu raxiim oo raxmaano, Ilaahu ninkaan nagu soo kicin, nagu soo kicin bahalka siduu noo galay wuu noo ragaadi, waad ogtahay. Ilaah waa nagu soo kicin, waan ku baryeenaayo. Ilaahu shaawad xalaal ana, Ilaah waa nagu soo kicin. Ilaahu dalkayga Ilaah waa ku soo celin. Ilaahayo ifka Ilaah celcadda baa tusin Geele, Ilaah waa tusin, Ilaahuna dhaafay. Ilmaadeerayaalo, aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Noolaadaana leenahay. Xaalkii Geelle ma wanaagsano, ma wanaagsano. Mar lixaad baa la qalqaalinayaa. Ilaahayse muu yidhi may? Tuu Ilaahay yidhaahdaa soconaysa, tuu Ilaahay doonayaa soconaysa. Ilaahay baan aaminsannahay, laakiin Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan baryaynaa oo leenahay, Ilaah waa nagu soo celin ninkaa, Ilaah waa nagu soo celin ninkaa buuranayna ragaadiye ee dalkayagii iyo dadkaygiiba baabiyey. War aamiin dhah. Cid lagu jiro Ilaahay baa garanay. Waa maalin Jimcee. Noolaada reer Jabuuti, waan guulaysanaynaa insha Allah, waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, guul baan gaadhaynaa. Fariidda baan dirayaa. War nimankan igu daaloo leh, Gulaalow, howlahan ka soo baxo, kaadna la shaqayso. War waxa weeyaan, war intii hore nii timiday ee mucaaridnimada ka soo baxday xaggee degtaan? War ninkan inaad u dhigdhigi karaysiina maaha. War anu halkaan joogo, war anu dalkan inaan xakumo aanba yaan anu meeshaan tiigsanayo ma ogidina. Haweyaan amba aan daalo ba waxaan doonaa idhaahdo, laakiin waxaan tiigsanahay iyo waxaan aaminsanahay yaan aaminsanahay, dariiqaa baana ku joogayaa ilaa inta aan ku dhimanayana. Taa waa inaad niyaddiina aad gelisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaalow, noolaada, noolaada oo shaargareey oo meel walba gaarsiiyo.